Ninka Xasan Garguurtaay talada waa ku adag tahay. Page-ka rasmiga ah ee United Nationska xalay waraaqdii lasoo dhigayna waxaa ku qorneeday dowladda Soomaaliya iyo Puntland inay ka wada hadlaan arrimaha masiirigaha Soomaaliya. Waxaa la yidhaha annagu waxba nagama gelin Soomaaliya waxay soo harariiqatay ay heshiis ku tahay, laakiin wixii laysku haysta waxaanu nahay marjaca loo laabto. Xasan godkiisay biyo ugu soo galeen. Maalin hore waxaan idinka sheekaynaa in haddii Eebba idinkeeda leeyahay oo waa tanasulay asool uu Garawa tigi doono. War soo dhawaada, maalin wanaagsan baa idin leeyahay. YouTube-ka channelka Riira subscribe saar, videogana like saar si uu dad badan u gaaro. Arrimaha siyaasadda rabaa inaan si la yaqaano idinku falaqeeyo. Waad ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin si cajiib ah filimaanta u koobiyey qaabka loo jilay, kadibna asagu jilo qaab siyaasadeed. Kuwii qarjajajac ahaa oo sarta layska soo tuuray oo asagu wuxuu u jilaa qaab farsamaysan, qariska tuurnimo, afar waraaqood iska soo hariiqo, baarlamaan calooshiisa u shaqaystaa, lacagsi eebba hadduu kuu looyaa isindhatir. Halkaa markay marayso dowladdii Puntland oo dowladdan dhashay oo hooyada ahayd federaalka waatay bannaanka ku dhactay. Dadka siyaasadda aadka u falaqeeyo iyo dadka cabdifadlaanta wax cabiro iyo dadka maskaxda fuyo wax ku fiiriya wax socda markay fiiriyaan, waxaa usoo baxaysa horta jaanis weyn oo Saciid Deni weligii soo marayn oo gaadi jiray in Xasan Ilaahay kusoo riday dabankii. Laakiin dadka iska cabdifadaysan, dadka dastuurka in ayagu leeyihin u maleeyo, dadka Xasan filinkiisa markay fiirsadaan dhab moodo. War haddaad shaleemo gasho oo waxaad dhalada kasoo fiirsata aad bannaanka ku samayso, ood baawar baawar ku dhufato, ood sar iska soo tuurto, amay wax noolaanan waa may. Xasan filimaantiisa dadka ku ajaran marka laga soo tago, anoo u qudbaynaa dadka akhyaarta, waxaan leeyahay Xasan waa fashilma. Horta dowlad horta Xasan kama dambaynayso sideedaba. Waxay uga dambayn kartaa oo keliya inuu yidhaahdo waa tanasulo, Garawa tago oo halkaas saamileyda siyaasadda iyo hooyada federaalku intay ku wada hadlaan waxyaalihii baadilkaba meesha lagu harariiqo riyo maalmeedka ahaa laga tanasulo. Laakiin haddii uu Xasan ku adkaysto wixii uu isagu soo qorqoray, da wuxuu meelay ka shaqeeyaana la rabaa. Waraaq nin qortayna nin kale xaafadiisa kama shaqeyso, laakiin adduunka waxaa ka shaqeeya waxa la yihahda is ogol dastuurka. Marka dadka looga sheekeeya, anigoo og dadka Soomaaliyeed inay ku gowracan yihiin wixii nin siduu rabo usoo qorto ama wixii TV sidii la rabo ayadoo la tifatirin looga soo deeyo, waxay moodaan kii lagu naaxay, kii 4.5-ka looga baxay, kii doorasho furan loo aaday, kii doorasho qof iyo codol lagu aaday, madaxweynihii ugu horreeya dastuur dhammaystiray. Dadka aan waxbo cabirin ama aan aragtida lahayno taas bay aaminsan yihiin. Laakiin markaad dastuurka akhriso, markaad fiiriso Soomaaliya sida ay u taallo, markaad fiiriso sida loogu baahan yahay dib u heshiisiin, markaad fiiriso sida loogu baahan yahay maskax aqoon ku dhisan in wax lagu cabiro, waxa la rariiqay waa waxa nin dantiis ka shaqaynayo. Doorasho qof iyo coda horta waxaan u malayna 50 sano xataa ma imaanayso. Waxaa daliilu ah markaad rabto inaad doorasho qof iyo coda Soomaaliya ka qabato, doorasho dadban markaan ku hormarno, calooshood u shaqaystayaal badanoo xataa deegaanada Soomaaliya waa ka go'aynaa dhahaya ka yimaadaan la helaa. Laakiin qof iyo cod marka la yidhaahdo, adigu Burco ma gey kartaa sanduuq? Oo Boorama ma gey kartaa? Oo Hargeysa iyo Berbera ma gey kartaa? Waa may. Maxaa dooratay haddii shan gobol oo 5 milyan degan tahay ay kaa wada maqan yihiin gebi ahaan? Goormaa laga yaabaa Somaliland inay Soomaaliya inta u hoggaansanto ay sanduuq cod ku ritaan ayagoo xisbi Soomaaliya ka mid u codaynayo ama xisbi ayaga ah? Ma dhacayso. 30 sanay soo qaadatay in laisfahmo, haddana 30 ka badanay qaadanaysaa. Puntland xaggaas bay ku dhacday, maqaayadeedaa u shidan, waxeedaa u gooni ah, waxoogaa ku dheeri bay iska haysataa. Sidee uga dhaadhicina haddayba xaggaas ku dhaceena in doorasho qof iyo coda la qabto? Doorasho qof iyo coda ma waxaan ka qabannaa Kaaraan iyo lambar 4 maan ka qabannaa? Jawhar lagama qaban karo, Shabaaba haysto, asiga Xasanaa tigi. Waa iska hadal. Dadka marka la dhahaayo dastuur baa la ansixiyey oo waa loo baahnayo oo nin ku dhiiradaa la waayo, intuu ka shaqayna Ex Control Afgooye Lafta Gareena jooga, waa dowlad hubaysan ayaduna see ku geyne? Ex Control Balcad ma gey kartid, qabaa'il iyo maamul goboleed hubaysanaa joogo. Laakiin dastuur waxaa lagu dhamaystiraa waxaasoo dhan isla ongol. Faysal Cali Waraabe la keeno, Laascaano la keeno, Deni la keeno, Qoorqoor la keeno, Cali Jayte la keeno, Cali Guudlaawe la keeno, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen la keeno, Gada ninka socdana la keeno, maadaama ayna heshiis ahayn. Kadibna dhaxda la iskugu yimaado, kadibna aqoon-yahan iyo culmo udiin loo saaro, kadibna saas wax lagu ansixiyo, kadibna qof iyo cod lagu sii ansixiyo, kadibna maxkamaddii la dhiso. Taasaa dastuur la yidhahdaa. Laakiin nin fashilmay oo xalay Aadan Yabaal Shabaab uga bannaan baxo, asiga tuuladu ku dhashay.
Haddii intuu riyoodo asoo Villa Soomaaliya joogo uu ku riyoodo ilaa uu ka dhimanayo inuu madaxweyne noqdo, madaxweynaha intee laga noqdaa? Madaxweyne waxaa laga noqdaa 18-ka gobol oo Soomaaliya, waraaqdaada iyo qalinkaada iyo ciidankaada afartiisa nooc inay ka shaqayso, dhul aad xukunto oon lagugu mucaaradin inuu jiro, adeeg dowle inaad fulisid, dadku taageersan inay joogaan gobollada intooda badan. Taasaa dowlad la yidhahdaa. Laakiin dowlad lama yidhaahdo aniga iga bilaabata kaligay, aniga igu dhammaato, meelna adeeg kama fuliyo, meel mashruuc kama fuliyo, meel dadii taageersanaan joogaa ma jirto, madaxweynena waa isma qabato. Haddii aan ku laabto mashruuca oo weligiis Deni sugaayo oo Ilaahay Xasan Sheikh ugu soo dhiibay, waxaa waaye in maanta bartaas Garowa asoo iska fadhiyo, hooyadii federaalka warkii la sheegi jiray runtiisa la arki doono. Xasan intuu diyaarad raaco, ogaw Deni ma imaanaya sidii waagii Farmaajo. Xasan intuu diyaarad raaco Deni loo tago, ninkii xoogga weynaayo Deni dadka usoo dhawey jira oo Xasan garoonka kusoo dhaweeyo, Xasan la galbiyo, Villa Garawe la geeyo, meeshaas loogu soo qorqoro wax. Deni horta jaaniskaas weligiis gaaday in dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheedu ay gurigiisa inta uga tagaan, "Diniyow, madaxweynihii Soomaaliya bannaanka joogay, iridaba ka furi karaa," la yidhaahdo. Jaaniska Siciid Cabdullaahi Deni oo weligiis gaadaya waa kaasa. Haddii marka aan hal iyo laba ka iraahdo, dadkan la yidhaahdo reer koonfurka dowlad ma yaqaaniin, weligoodna dowlad ma maamulin sida saxda, waddankoo wada xuran weligood kama talin. Wax nin dhoodhoobay markay arkaan waa aan shaqaan, xaggaas bay tagaan, waa shirshiraan, canshuuraa la cunay, annagoo Hawiya ah ay dhahaan. Haddii loo dhiibo meesha ka cunay geeyaan, haddii laga qaado la tootoosiyana way aan shaqaan. Waxaa kuugu filan ninba xaafadiisa marka lagu qaymeeyo oo ninba gobolkiisa iyo dadkiisa iyo degaankiisa lagu qaymeeyo siduu u yaallo. 91-kii dagaal baa dhacay, dowladdii xoogga weyneed oo Soomaaliya lagu duulay, muskaa la goysay. Dowladdii oo dhisan, warshadihii oo dhisan, buugaagtii oo taallo, maraakiibtii oo badda taallo, diyaaradii oo garoonka fadhiyo, militarigii oo xeryaha ku jiro, oo Siyaadlaan Roobal ku baxa. Meeshii la rabay inay bartii ka wadaan ayagaa baaba iska dhigay, guryahoodii iyo xaafadahoodiina ayagaa bililiqaysta. 16 sano kadib ayagoo jidka soddonku kala qaybiyo oo liif saaran yahoon tala meelu oolin, aa nin Cumar Maxamuud intuu Puntland dekedaheeda canshuurtoodii soo qaaday oo wiilashii Majeerteen soo kaxeeyey oo Siyaad kadib ayadoona filada nin madaxweyne la yidhaahdo teginuu keenay. Cabdiqaasina isku daya, Afgoyaa lagu celiyay, Cabdullahi Yuusufaa marka keenay. Labadii Daarood looma dhexaynin. Khayaaligu horta inuuna faa'iido lahayna idiin sheegaa mogta. Adduunka haddaad khayaali ku fikirto, haddii aad waxaanan jirin iskaga sheekayso, haddii waxa saxdaa aad ka wareegato, wax horumara ma imaanaan. Laakiin waxa saxdaa marka laysku sheego, sidii la rabay wax walba ku dhammaada. Anigu yaan laygu nicin runta, wixii jiro, wixii lasoo maray, waxa taagan aan ummadda u bidhaamiyaa. Ninkii diidanow yeelkada. Dadku waxay jecel yihiin experiencegayga intaan ka bartay, nin walba rabitaankiisa in lagu saleeyo, laakiin nin walba rabitaankiisa waxaan lagu salay karin. Waxaa fiican wixii saxa oo jiro waaqica oo rabitaanka guuda in bahasha lagu sameeyo lagu saleeyo. Waxaa laga yaabaa adoo dhiiqa ku dhex jiro ka dhex bax markii lagu yidhaahdo inaad ka xanaaqdood u fahanto inba lagu caayo. Laakiin waxyaalaha saxdaa waxay tahay, Xasan nin qori daba la ordaayo waayin, nin siyaasaddu u bilaaban tahay maahan, nin qalad xisaabsaday waayin, nin xisaab qaldan isku dhufsaday waayin, nin aan ka fikirin siduu waddanku u yaallo waaye, nin aan ka fikirin gaar ahaan asiga deegaankiisu siduu u yaallo waayin. Waa nin oon looga sheekay Siyaad Baraa 21 sano meeshaan joogay. Dawaagaas qabaa'il hubaysanuna ma jirin, bara bulsho iyo wax lagu wada xiriirana ma jirin. Dadku dad cawaan oo ninba tuulo ku oodan yoon iska warhayna ahayn, labada tuulo iskugu dhow. Bil kadib uu warku gaari jira, qofaa la diri jira faras wata ama luga, waa labada tuulo oo iskugu dhow. Laakiin hadda adduun hal taleefon lagu wada jiro, adduun qabiil kasta oo dowladda ka hub badan yahay, adduun qabiil walba calan leh, 21 Xasan oo meel laga taliyaa oo ma jirto. Siyaad Barre nasiibkaa saaciday, calamo fara badan ma jirin, dadku aad bay isku jeclaayeen. Somaliland hadda dowladana ay dhehaysaa ugu horeysa oo calanka keentay, xornimadana kow qaato oo nooga horeysa dhowr maalin. Laakiin hadda adugu waxaad rabtaa Muqdisho keligeed xataa kama tali kartid haddii aan lagu ongolayn. Laakiin Xasanow, xilligii Siyaad Barre lama joogo, xilligay dadku jaahilka ahayn lama joogo, xilligay dadku sacbooleyda ahaayeen oo inta Talyaani hubkii ka aruuriyey dowladotimadayna hub haysan lama joogo. Waxaan ku dhihi lahaa isla ogol odaytinimo, waayo aragnimo iyo aqoon iyo nin markii labaad madaxweyne noqday kuwad. Beesha caalamku xalay way hanjabeen, waxay ku hanjabeen waxaan laysla ongolayn inayna meel ka shaqaynaynin.
Way og yihiin inuu waddanku federaal yahay, way og yihiin waddanku inuu kooxaysiya. Waraaqdii xalay Xasan ka soo baxday war fiican uguma soo yeerin. Fideoganka ku xigo aan ku faahfaahi doonaa, wadaan laba la'aanin. Fideoga meeshaad ku aragtay sii share garee,